Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Arbaco ah waxay kulan gaar ah ka yeelan doonaan xaaladda Soomaaliya xilli ay dalka ka jirto abaaro baahsan oo saameeyay dadka ku nool gobollada dalka. Kulankan oo looga arrinsan doono xaaladda Soomaaliya ayaa warbixin looga dhageysan doonaa wakiilada kala duwan oo ka kala socda Qaramada Midoobay iyo kuwa ka howlgala ATMIS, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa ka warbixin doona kulanka Golaha Ammaanka, iyadoo dhinacyo dhowr ah lagu faaqidi doono warbixinta. Sidoo kale waxaa kulankaas kasoo qaybgeli doona oo dhankiisa warbixin looga dhageysan doonaa madaxa howlgalka ATMIS, iyadoo si toos ah looga daawan doono 5ta galabnimo. Golaha Ammaanka ayaa kordhiyay kulamada gaarka ay kaga yeelanayaan arrimaha Soomaaliya. Bilihii ugu horeeyay ee fadhiyadaasi dhaceen waa 6dii bil ee ugu horeysay sanadka 2022.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.